Wacanoo wanaagsan daawada, meel walbo aad joogtid, kusoo dhawow qaybta xigta ee sheekada ku saabsan Alfa Leyl Waleyl, 1000 habeen iyo habeen. Qaybtii hore waxay inoo joogtay markii ninkii labaad ee faqiirka ahaa uu ka sheekeynaya sida ay ku timid inuu yimaado goobta iyo sidoo kale sida ay ku timid in madaxa uu xirnaado, hal ilna uu la'san yahay. Sheekadaani waxaa tarjumay saaxiibkii Cabdiraxmaan Anteeno, anigoo Marcadda ayaa kula socodsiinaya. Qaybtanna waxay ku bilaabanaysaa: Kadibna wuxuu u wacay qaadimiintiisii mid ka mid ah oo waxa uu ku yidhi, "Iigu yeer siyaadadaadii ama naagtii hebla ahayd." Waxaana ay ahayd naag sixirka wax badan ka taqaana, iyada oo ka baratay 77 baab oo sixirka ka mid ah, kan ugu yarna uu ahaa mid ay buuraha magaalada ku hareeraysan ay ku rujin karaysay ama ay gebi ahaanba ay ku dumin karayso. Markii la keenay ayaa waxay tidhi, "Boqorkiiyo, waxa aan u jeedo ma ahan daanyeer ee waa wiil caalim ah oo ina boqor iimaar ah, waxaana sixray Jarjariis Cirfiid la yidhaahdo." Markaas ayaa boqorkii waxa uu ku yidhi saaxiraddii, "Ilaah baan kugu dhaarshay, waxaan kaa codsanayaa in ninkaani sixirka aad ka furto." Markaas ayaa waxay tidhi, "Haddii aan dhaho waan ka furayaa sixirkaani, waxaan halis gelinayaa boqortooyada oo dhan. Wiilkaani waxaa sixray waa Cirfiid oo Ibliis awoowo u yahay. Si aan ugu furo sixirkana waa inaan Cirfiidkaasi awoodda badan aan dilaa." Markaas ayaa boqorkii waxa uu yidhi, "Wax walbaa ha nagu qaadata eh, xitaa haddii aan haddaan boqortooyada aan ku weynayno, wiilkaani aan daaweyno ee wiilkaani noo daaweey oo sixirka ka fur." Habeenkii 15aad maxaa dhacay? Markaas ayaa naagtii saaxiradda ahayd waxay soo qaadatay buug uu ku qoran yahay luqadda Cibraaniga iyo sidoo kale weel biyo ay ku jiraan. Kadibna waxay ku akhrisay waxyaaba aanan la aqoonin. Kadibna iyada oo goobo weyn samaysay, markaas ayuu qasrigii oo dhan mugdi uu noqday, annaga oo u malaynaynin in adduunkii oo dhan uu dabagadoomay ama uu rogmaday, mise waaba Cirfiidkii oo ku soo baxay muuqaalkii ugu foolxumaa, isaga oo holac uu ka kacayo. Markaas ayay saaxiradii waxay ku tidhi, "Soo dhoweyn iyo salaan midna ma lihid." Markaas ayaa Cirfiidkii inta uu isku soo yeelay muuqaal libaax wuxa uu yidhi, "Qaa'inad yahay, sidee dhaarta aad uga bixi karaysaa? Sow kuma aanan heshiinin inaan midkeen aan kan kale aan hor istaagin?" Markaas ayaa waxa ay ku tidhi, "Ma adigoo ina Ibliis ayaa dhaar igala hadlaysaa?" Markaas ayaa Cirfiidkii waxa uu yidhi, "Haddaba dhibkii aad u yeeratay waa kane, qabso." Markaas ayaa inta afkii uu kala taagay haweenaydii uu ku booday. Markaas ayay deg deg inta ay tin ka mid a timaheedii u qabsatay ayay gilgishay. Markaas ayay inta ay tintii seef ay isku badashay Cirfiidkii laba u kala goysay. Markaasi kadibna madaxii Cirfiidka isla markiiba wuxuu isku bedelay dibqallooc ama hanqaraale. Saaxiradiina abeeso weyn ayay isu badashay, iyadoo halkii dagaal culus uu ku dhex maray. Marba labadooda midkii laga adkaan rabo wuxuu isku yeelaya muuqaal kale, ilaa markii dambe uu Cirfiidkii uu isku bedelay dhimbil dab ah oo uu damcay in uu gubo qasriga oo dhan. Neef kasta oo afkiisa ka soo baxdana waxay ahayd holac, taasi oo galaafatay dad badan oo boqorkeenna uu ka mid ahaa. Anigana qaybo ka mid a jirkaygii ayaa gubtay, ishana dhaawacan sidaas ayuu iiga soo gaaray, markaasina aniga oo weli daanyeer ah. Markaasi kadibna waxaan wada yaqiinsanay inaan halaagsannay oo aan wada dhimanay. Balse markaasi haweenaydii saaxiradda ahayd ayaa inta ay degdegtay biyo ka buuxa barkad goobta taalayna inta ay wax ku akhrisay jinnigii ay qabatay, barkadiina ay ku tuurtay, kadibna waa ay ka dabagashay. Wuxuu dagaalka socdaba saaxiradii ayaa biyihii ka soo baxday iyadoo gacanta ku haysa madaxii Cirfiidkii oo isku bedelay burbur. Markaasi kadib waan takbiirsannay oo waan faraxnay, laakiin nasiib xumo saaxiradeennii iyada oo dhaawac daran qabta ayay soo baxday. Markaasi ayay wax igu akhrisay oo qaabkaygii hore marka laga reebo isha dhaawaca iga soo gaaray caadi aan kusoo noqday. Muddo yar kadibna saaxiradii dhaawacii ayay u dhimatay. Markaas ayaa dadkii magaalada jooga tacsi weyn ay u dhigeen, iyagoona u baroor diiqayaa dhimashadii ku timid boqorkoodii oo ay aada u jeclaayeen. Subaxii dambe ayaa waxaa ii yimid maamulkii ugu sarreeya boqortooyada, waxaana igu yidhaahdeen, "Nin yahow, annaga muddo dheer ayaan halkaani aan degannahay, wax musiibo ahna ma aanan arki jirin ilaa adiga aad nooga imaaday mooye oo musiibadaani ay nagu dhacday. Marka ma rabno in musiibo kale ay nagu sii dhacdo ee isaga tag magaaladan." Sidii ayaan magaaladii uga soo baxay aniga oo aad u murugaysan kana xun wixii gabadhii ku dhacay iyo sida naxariis darrada ahayd ee loo dilay iyo boqorkii uu dhibka dartii aniga u soo gaaray. Markaas ayaan madaxii aan iska soo xiiray, halkii ayaana ka soo safray ilaa aan ka imid magaalada Baqdaad. Waxaana halkan aan kula kulmay labadaa ninin oo meeshii ayaan iska soo raacnay ilaa gurigan aan ka nimid.
Markaas ayuu khaliifkii Haaruun al Rashiid wuxuu ku yidhi wasiirkiisii Jacfar ahaa, "Wallaahi sheekadaani mid la mid ah weligay ma aanan maqal." Markaas ayay gabadhii faqiirkii labaad waxay ku yidhaahdeen, "Waad fasaxan tahay ee orod halkaani isaga bac." Isagana sidii caadada saaxiibadii ahayd oo kale inta uu dhaartay ayuu yidhi, "Wallaahi baanan halkan ka bixin ilaa aan ka maqlo sheekada labadaani nin." Kadibna waxay sheekada gaartay faqiirkii saddexaad oo sheekada bilaabay. Sheekada faqiirka saddexaadna waxay ku bilaabanaysaa: Aniga waxaan ahaa boqor, waxaana ka talin jiray xeeb u dhow jasiirado badan goob ay ku yaalaan, waxaana aad aan u jeclaa safarka. Maalintii dambe ayaan safar 10 markab ka kooban diyaariyay. Markii muddo jidka aan kusii jirnay, waxaana qabsaday duufaan aad u culus. Markaas ayaa meel xeeb ahayd aan degnay inta duufaantii ay ka degayso. Annagoo joogna muddo 2 maalmood ah, markay duufaantii ay degtay ayaan soo baxnay. Muddo markii jidkii aan kusoo jirnay ayaa waxaa dhacday, waxaan dareennay in jihadii ay naga luntay. Markaas ayuu kabtankeenii markabka waday waxa uu ku yidhi ninkii naaduurka ahaa. Naaduur waa qofka markabka dushiisa saaran ee fiiriya waxa markabka ka horeeya, kabtankana la socodsiiya si uusan markabkaasi shil uusan u gelin ama buur iyo waxyaabaha la midka uusan ugu dhicin. Ninkaasi ayaa waxaa lagu yidhi, "Maxaad aragtaa?" Markaas ayaa naaduurkii wuxuu yidhi, "Waxaan arkaa wax iga yaabiyey, waana wax madoow oo wareegsanaya, markastaana noo soo dhowaanaya." Markaas ayuu kabtankii markabka waxa uu yidhi, "Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, waan halaagsannay." Markaasi ayaan ku idhi, "Maxaa dhacay oo sidaa aad u leedahay?" Wuxuu igu yidhi, "Boqorkeygiyow, waxa madoow ee naga horreeya waa buur weyn oo birlab ka samaysan. Waxaana ku maqlay sheekooyin badan oo ay ii sheegeen kabtanadii hore ee la soo shaqeeya buurtaasi. Markab kasta oo agteeda maraana way jiidataa, waxaana hoosteeda ku yaalla bohol aad u weyn oo biyaheeda wareegsanayaan. Markabkana markuu bohoshaasi uu ku dhaco ayuu burburaa, waxaana meesha ku burburay maraakiib badan. Waxaase jirta buur hoosteeda ah oo waxaa ku yaalla buur aad u yar oo ay saaran tahay faras laga sameeyey maar, uuna saaran yahay nin isna maar ka samaysan. Sida keliya ee lagu badbaadi karana ay tahay in faraskaasi iyo macallinkaba saaran meesha laga tuuro, haddii kale inteena badan waan halaagsami doonaa, annagana aad ayaan ugu dhownahay, marka aan iscafinno," ayuu yidhi. Markaasi ayaan wada naxnay, qof kastaana qofkii kale ayuu cafiyey, waxaana yaqiinsanay inaan halaagsannay. Kadibna markabkii ayaa qallimay, inta badan dadkii ila socday halkii ayay ku dhinteen. Waxaa ka badbaaday tiro yar oo farakutiris ahaa, meelna aanan isku sheegin, oo aniga aan ka mid ahaa. Aniga waxaan ku badbaaday alwaax yar oo ka mid ahaa burburkii markabka, kaas oo aan ku dhigay. Sidii uu ii wadayna wuxuu igeeyay buur yar oo meesha ku taalay. Markaas ayaan buurtii aan fuulay. Sidii aan ku fuulay ayaan waxaan u tegay qaybta ugu sarraysa, misena qol ayaa meeshaasi ka dhisnaa. Qolkii ayaan galay, waxaana yaalay agab guri. Markaas ayaan laba ragcadood dukaday, aadna waan u daalanaa. Halkii ayaan seexday. Anigoo meesha hurdaa ayaan waxaan maqlay dhawaaq ii yeeraya oo ila, "Hebelow, meesha aad hurado hoosteeda god waxaa ku jira fallaar iyo gamuun ee qaado oo ku rid faraska iyo ninka kor saaran ee buurta ku qotoma. Kadibna si musiibadaani dadka ay uga badbaadaan falkaasi samee." Markaasi ayaan meeshii aan qoday, kadibna waxaan ka soo bixiyey fallaartii, waxaana ku tuuray faraskii iyo ninkii saarnaa. Markii ay ku dhacdayna ayay baddii hal mar ay kacday ilaa buurtii ay la soo ekaatay. Anigana waxa ay qaaday hirarkii weynaa ilaa ay ugu tuureen meel jasiirad ah oo aad u yar, cidlana ahayd. Markaasi ayaan isiri, mar kasta oo masiibo aad ka badbaada, mid kale ayaad madaxa la sii gelaysaa. Anigoo meeshii aan jooga waxaan arkay markab jasiiradda ku soo socda. Waxaa ka soo degatay 10 nin oo addoommo ahaa, waxaana ay yimaadeen jasiiraddii iyagoo dhulkii bannaanaa qoday. Kadibna waxay ku noqdeen markabkii. Markaasi ayaa waxay ka soo qaadeen raashiin, cunno iyo cabitaan badan, iyaga oo godkii ku guray, kadibna afka ka xiray markabkii ayayna ku noqdeen. Anigoo yaaban ayaan soo baxay, meeshii ayaana imid, kadibna waan qoday, waxaana ii soo baxay albaab. Markaas ayaan galay albaabkii, waxaana ku arkay beero badan oo meesha ku yaala. Markaas ayaan haddana waxaan arkay faras meesha daaqaya. Markaas ayaan fuulay faraskii. Cabaar markii aan saarnaa ayuu inta sayntiisii igu garaacay iska kay riday. Halkaas ayaana ishaydii aan ku waayay. Markaas ayaan godkii isaga soo baxay. Wixii aan meesha joogaba markii dambe waxaan la kulmay dad safarey ah oo meesha marayay, waxayna i keeneen magaalada Baqdaad, maadaama meesha ay ku soo jeedeen ay ahayd magaalada. Markii Baqdaad aan imid oo cidna aanan ka aqoonin, waxaan la kulmay labadaani nin. Waan salaamay, halkii ayaan iska soo raacnay ilaa aan ka imaanay gabdhahan gurigooda. Waana taas sheekadayda.
Markaas ayaa gabdhihii waxay yidhaaheen, waad fasaxan tahay, waadna bixi kartaa. Markaas ayuu yidhi, ma baxayo ilaa aan ka maqlo nimankaani kale sheekadooda. Markaas ayay gabdhihii khaliifkii iyo labadii nin ay la socotay waxay ku yidhaahdeen, adinkana maxay tahay sheekadiinna? Markaasi Jacfar wuxuu yidhi, annaga niman safarey ayaan nahay, wax kalena ma jiraan. Markaas ayaa gabdhihii waxay yidhaaheen, waad fasaxantihiin, waadna bixi kartaan. Markaas ayay soo wada baxeen. Cabbaar markii ay socdeen ayuu khaliifkii wuxuu ku yidhi faqiiriintii, xaggee baad hadda aadaysaan? Markaas ayay yidhaahdeen, ma naqaan. Markaas ayaa khaliifkii Jacfar wuxuu ku yidhi, orod oo wad meelay seexdaan si biri subaxdiina ii keen si arrintooda aan u xallinno. Sidaasi ayuu ku yidhi Jacfar. Habeenkaasi oo dhan khaliifkii caadilka ahaa ee Haaruun waa uu fikirayay. Markii subaxii la gaarayna wuxuu u wacay Jacfar oo waxa uu ku yidhi, ii keen saddexdii faqiir, saddexdii gabdhood iyo labadii eyba. Markaasi kadib Jacfar waa uu baxay oo dhammaantoodii ayuu wada keenay. Markii gabdhihii ay arkeen ogaadeenna in ninkaani uu yahay khaliifkii mu'miniinta ee Haaruun al Rashiid ayay yaabeen. Markaasi ayaa Jacfar waxa uu ku yidhi, imaqla, khaliifka wuxuu doonayaa inuu ogaado wax kasta oo gurigaasi ka socda, xaalkiina iyo xaalka labadii eyba. Annaga xalay maadaama aan shuruud ku joogno gurigeenna idinkuma xadgudbin, laakiin saakay waxa aad hortaagan tihiin khaliifkii shanaad ee dowladda Cabaasiyiinta iyo amiirkii mu'miniinta. Wax aanan run ahaynna ma ku badbaadaysaan. Gabdhihii hadalkaasi markay maqleen, tii weyneed ayaa hadalkii qaadatay oo waxa ay sheekadeedii ay ku bilowday. Waxaad ogaataa amiirkii mu'miniintow inay isoo martay qiso cajiib ah oo haddii iyadana lagu qoro xitaa cirbad ay cibro qaadasho u noqonayso kuwa cibrada qaata. Waxaad ogaataa in gabdhahani walaalahayga ay yihiin, waxaana aan nahay isku aabbo. Wuxuu aabbaheenu uu lahaa hanti badan, kadibna waa uu geeriyooday. Markaas ayaan dhaxalkiisii aan si siman u qaybsannay. Kadibna labadii gabdhood ee walaalahayga ahaa way guursadeen, iyaga oo nimankoodii safar ay la galeen. Muddo markii ay soo maqnaayeenna way ii yimaadeen iyaga oo aad u murugaysan, aadna u welwelsan. Waan wareystay, waxaanay ii sheegeen in nimankooda ay qiyaameen, wixii xoolo ahaana ay ka furteen. Markaas ayaan aad u murugooday, waanan soo dhoweeyey, waan sharfay, waxaana u sheegay in nimanka xilligaani jiraa aan la isku halayn karaynin, nin fiicanna uu aad uu u yaryahay. Kadib markii in muddo aan isla joognayna waxaan go'aansaday inaan safar ganacsi aan u aado magaalada Basra. Waxaan diyaariyey markab weyn, aniga oo lacagtaydii aan u kala qaybiya laba qaybood, mid aan safarkii ku aaday iyo mid aan keed ka dhigtay. Kadibna waxaan u wacay gabdhihii walaalahayga ahaa, waxaana ku idhi, haddii aad rabtaan waad i raaci karaysaan, haddii aad rabtaanna waad iska joogi karaysaan, ikhtiyaarka adinka ayaa leh. Markaas ayaa waxay yidhaahdeen, marnaba kaama harayno ee waan ku raacaynaa. Halkii ayaan ka soo safarnay. Markii muddo maalmo ah jidka aan kusoo jirnay, waxaa ii yimid naaquudihii, wuxuuna ii sheegay inay dabaylo daran waddadii ay naga wareejiyeen oo aan baddii aan naqaanay ka lunnay, islamarkaana aana bad kale oo aanan aqoonin dhexda kaga jirno. Kadib waxa ay dabeysha ayna waddaba waxayna keentay meel jasiiradda oo aad u qurux badan, aadna cajiib u ahayd. Waan soo degnay, waxaana soo dhex galnay jasiiraddii oo dadkii ku noolnaa ay dhammaantood ay mashaqmeen oo wax dhaqdhaqaaqaya uusan jirin. Aad ayaan ula yaabnay, waxaana ku kala firxannay jasiiraddii si arrinta yaab kale aan u aragno. Annagii cabbaar sidii aan meeshii aan u wareegaynay ayaa markii dambe waxaan aragnay qasrigii looga talinaya jasiiradda oo dahab ka wada samaysan. Waana soo baxnay, albaabkii ayaan furnay, misna waaba cajab cajabkiisii kale ah. Waxaana aragnay qasri quruxdiisa aad la yaabayso. Derbiyadiisa waxaa lagu xardhay dahab iyo sidoo kale qalin. Gudihiisana waxaa ku haleysnaa nooc kasta oo dhagxaanta ifa sida luulka, dhaymanka, yaaquudka iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaa meesha ku yaalla hool aad u weyna, waxaana dhex yaalla carshi laga sameeyey luul iyo dhayman, xariirna lagu xardhay. Waxaa ku fadhiya nin wata taaj aad u qurux badan, waxaana qiyaasayaa inuu nool yahay boqorkii qasriga. Agtiisii waxaa fadhida haweeney aad u labisan, iyada oo sidoo kalena xiran taaj qurux badan, waxaana dareemaynay inay boqoradii tahay. Hareerahooda waxaa ku wareegsan ciidan hubaysan, seefa dahab ka samaysan sita. Annaga oo qasrigii ku wareegeysanayna ayaan markii dambe waxaan aragnay iftiin meel ka soo baxaya. Dhankii iftiinkii ayaan hor nimid, waxaana aan aragnay shumac shidan oo goobta yaalay. Waxaan isniri, shumacaani qofkii shiday kolba meelahaani kama foga. Waxaan u gudagalnay raadintiisii, balse intii aan raadinaynay waxaan ku dhex dhunnay qasrigii maadaama uu aad u weynaa. Habeenkii markii la gaaray albaabkiisiina garan la'nahay ayaan meel iska fadhiisannay, waxaana isku daynay inaan seexno, balse hurdo way naga imaan weysay. Kadibna annagoo meeshii sidii u fadhina ayaan waxaan maqalnay cod qof Qur'aan akhrinaya.
Waan la tacajubnay qofkaani xilligaani qur-aanka akhrinayo qofka uu yahay. Waxaan soo raacnay codkii macaanaa. Kadibna waxaan soo galay qolkii uu codka ka baxaya, mise waxaa dhex fadhiya wiil aad u qurux badan, wejigiisana uu ifayo sidii dayaxa oo kale. Markaas ayaan kadib waxaan arkay isaga, waan salaamay, salaantii wuu iga qaaday. Kadibna waxaan ku yidhi, Ilaah baan kugu dhaariyey, waxaad ii sheegtaa siday wax u jiraan iyo dadka magaaladani waxa ku dhacay. Markaasi ayaa wuxuu igu yidhi, adiga waxaad ii sheegtaa sidaad halkaani ku timid. Waan uga sheekeeyey qisadeydii iyo siday wax u dhaceen. Kadibna waxaan ku dhahay, waxaad ii sheegtaa adigana qisadaada iyo qisada magaaladan. Wuxuu igu yidhi, magaaladan aad u jeedid waxaa xukumi jira aabbahay, waxaana ay ahaayeen dadka ku nool dad majuus ah oo dabka caabuda. Kadibna markii aan aniga aan dhashay ayaa wuxuu aabbahay uu ii geeyey islaan waayeel ah oo dadka wax barta si ay aniga wax ii barto. Islaantii waayeelka ahayd waxay ahayd haweeney muslimada, laakiin waa ay qarsan jirtay oo aabbahay ma uusan ogeyn. Markii la ii geeyey ayaa waxay i bartay diinka, qur-aanka iyo sunnada, waxaana igu tiray, aabbahay ka qari. Sidii ayaana kaga qariyey. Muddo kadibna islaantii waa ay geeriyootay. Kadibna waxaa dhacday maalin iyada oo la wada jooga ayay magaaladii halmar gariirtay, waxaana dhawaaqay dhawaaq dadka uga digaya caabudista asnaamta iyo sidoo kale dabka. Kadibna waxaa dadkii ay u yimaadeen aabbahay, balse waxa uu ku yidhi, diintiinna waxaas ha uga taginina. Ayagiina hadalkii ayay yeeleen. Halkaa inoo joogtay qaybta xigtaa ee sheekada Alfa Leyl Waleyl, 1000 Habeen iyo Habeen. Qaybtan qaybta xigta intaan kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.